بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 153 كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmaya qowlka uu leeyay musanifku raximah allahu tacaala: baabu xaddi shurbi. Waxay noo soo socotay xuduuddii shareecadu ay dejisay iyo xeerarkii ciqaabta. Waxaynu markaa ka soo baxnay xuduud dhowra oo xadkii zinadu u horreeyey, xadkii qadafku ku xigay, xadkii sariiqadu uu sidoo kale isaguna uu ku sii xigay, xadkii qaaticu ariiquna isaguna waa ina soo maray. Waxaa imika uu yihi baabu xaddi shurbi, cabitaanka xadkiisii. Cabitaanka la sheegayaa waa khamrigii, kaasunbaa ilan cabitaankii xad lehi. Marka isaguna dee waa xifdu lcaqli. Markaynu ka soo baxnay xifdu nafsi wixii ku tacalluqayey, een haddana soo aragnay xifdulmaal wixii ku xigay, iyaa iminka waxaan u gudbaynaa xifdulcaqli, garaadka xifdintiisa iyo ilaalintiisa iyo caqliga Ilaahay subxaanahu watacaala bani aadamka uu ku manaystay ee uu kaga soocay noolihii kale ee kownkan kula noolaa ilaalintiisa, ciqaabtii markaa loo dejiyey qofka ku xadgudba. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: kullu sharaabin, cabitaan kasta oo askara kaiiruhu, intiisa badani maandooriye tahay, xaruma qaliiluhu wa kaiiruhu, intiisa yar iyo intiisa badaniba xaaraan weeye. Liqowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Wa qowli الnabiyi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam: kulu muskirin khamru wa kulu khamrin xaraam. Wax kasta oo maandooriye ihi waa khamri, khamri oo dhammina xaaraan weey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa iyaduna soo aroortay lafdi ama riwaayo xadiidku uu leeyahay oo maa askara qaliiluhu fakaiiruhu xaraam, wixii intiisa yari ay doorinayso maanka iyo garaadka, intiisa badanna waa xaaraan. Markaa khamrigii kabashadu xaaraan bay noqonaysaa, xataa yaana iyadu markaa noqoninba wax maandooriye ah, yacni wax markaa iyadu maskaxdii bedelaysaba yaanay noqonin, intiisa yar iyo intiisa badaniba xaaraan bay noqon. Waman shariba almuskira, qofkii haddaba cabba waxaa maandooriyaha, cabbe baa la yidhi, cuno lama odhanin. Wa huwa walxaalu huwa baaligun caaqilun muslimun, isagoo mukalafahoo muslin ah. Ilan gaaladii khamrigii waabay xalaashanayaan, kuwii xalaashanayay markaa dee iyaga hawshan uma taal. Mukhtaarun, muslimkaasoo aan qasbanayn, wajaba calayhi alxaddu, in la xada ayaa waajibaysa. Markaa waa sharaabkii bay yihahdeen culammadu. Waxyaalahan kale ee maandoorisa, xashiishadii iyo wixii lamidkaa, waa xaaraan oo de maaragtay waa muskir, laakiin xad ma laha oo xadku waa cabbitaanka baa. Wixii cabbitaana ayuunbaa u baahan xadkan, laakiin waxyaalaha kale iyagu xad ma laha, laakiin sidooda xaaraan bay u yihiin. Wuxuu yidhi: fain kaana xuran, hadduu xor yahay, julida 40, 40 baa lagu dhufanaya, sidii ku sugnayd saxiixa in wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam 40 la jeedalayn jiray. Wain kaana cabdan, addoon hadduu yahayna, julida 20, 20 jeedal baa lagu dhufanayaa, ilan waynu soo marno, waa qiyaasan calaa xaddi zina. Wuxuu yihi: wain ra'aa alimaam, imaamkii muslimiintu ama qofkii muslimiinta xukumaya hadduu arko markaa dee ahalka u ahaa, an yabluga bilxaddi, xadka inuu gaadhsiiyo, filxuri, qofkii xortaha xadkiisa, 80, 80 inuu gaadhsiiyo, wa filcabdi, addoonkiina, 40, 40 gaadhsiiyo, jaaza, way bannaanaanaysaayo. Cumar radia allahu tacaala canhu Iyaa dee laga hayaa iyo Cali iyo radia allaahu tacaala canhumaa inay markaa gaadhsiiyeen 80 oo adna alxuduud, xuduuddii kale wixii ugu dhowaa markii khamrigu ay dadka maaragtay 40kii kaga joogsan waayee 80 iyuu markaa Cumar radia allahu tacaala canhu gaadhsiiyey. Saxaabaduna markaa way dee joogeen, kumanay khilaafin. Markaa inay bannaan tahay in 80ka la gaadhsiiyo iyaa la ogaaday. Wuxuu yihi wain daraba alxura 41 wamaat, haddii haddaba 40kii uu wax dhaafiyo oo 41 oo kale qofkii xorta ahaa uu garaaco, deetana uu dhinto oo uu u dhinto garaaci, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa midii wuxuu leeyay yadmanu nisfa diyatihi, diyadiisa barhkeed baa la bixinaya. Wathaani ka labaad wuxuu leeyay yadmanu juz'an min 41 juz'an min diyatihi, diyadiisoo 41 meelood loo qeybiyey meel ahaan baa la bixinaya. Waxa halkan wixii 40ka dhaafaa waa tacsiir, laakiin waa tacsiirooyin fara badan bay yidhaahdeen si dee 40kii ay u gaari, haddii kale tacsiirta keliya intaa ma gaari kartee, waa tacsiiraat bay ayaa la yidhi. Haddaba tacsiirtu sida inoo soo socoto waa madmuuna, wixii ka yimaada magdhow baa ka waajiba, xadkana wixii ka yimaada magdhow kama waajibo. Haddaba marka 41 lagu dhuftay ama 42 lagu dhuftay ama 50 lagu dhuftay ama 80 ba lagu dhuftay ee uu u dhintay garaacii u dhintay, dee qaybtii xadka ahayd oo 40 ihi iyadu damaan male, magdhow male. Wixii ka soo hadhay ee 40ka dheeraadka ka ayaa magdhow leh. Laakiin magdhowgaa sidee loo qaybinaya, sidee loo qadarayaa? Ma labun baa loo kala qaybinayaayo xadkiina qayb baa laga soo qaadayaayo waa haduura waa la tuuraya, qaybna tacsiirtaa la siinayaayo kala bar baa magtii la bixin, sida halkaa uuna yidhi. Oo waxay la mid noqonaysaa sidii miisaabkii ama maaragtay majaroorkii wixii lamidka ahaa ee gurigana qayb kula jiray ee soo wada fuqay ee qof dilay oo kale, nus iyo nus inagii u kala nidhi. Mise waxaa loo qaybinayaa jeedalladii baa loo qaybinayaa magtii, oo haddii 50 jeedal lagu dhuftay magtiisiina 100 halaad ahayd, jeedalkiiba 2 halaad baa kusoo hagaagaya. 40 jeedal markaa waxoodu waa hadur oo waa xadkii, 10ka jeedal ee soo hadhay magtoodii ha la bixiya inta kusoo hagaagto 20 halaad iyaa u waajibay. Masaasaa markaa la odhan, mise 50 halaad unbaa la odhan, nus iyo nus baa laga dhigi? Labada qowl waa sidaa. Halkan waxay markaa rajaxayaan qaybtaa xadka ah si aan arrinteedii loo soo dhaafin oo aan iyada damaan iyo magdhow looga waajibin, intan tacsiirta, inta jeedal ee tacsiirta ah ayuunbaa gaar loo bixinayaa, nus iyo nus laga dhigi maayo. Wuxuu yihi wayudrabu fii xaddi shurbi, haddaba markaanu khamriga qofka lagu xadaynayo waxaa lagu garaacayaa bilaydii gacmaha, ribaaxooyin, wanicaali iyo kabaha, wa atraafi thiyaabi iyo maryaha cumaamadihi wixii lamidkaa iyo qofka lagu garaacaya. Waana sidii wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam loo garaaci jiray. Waqiila qiil baa wuxuu leeyahay yajuusu bisawti, mayane waxa uu ku bannaan yahay qofkan oo yani wixii la tirsanayay maaragtay garaac uu ku ansaxayay waa uun jeedal, waxaan jeedal ahayn maarata kumaba ansaxayo. Marka kaa hore wuxuu leeyahay gacmaha iyo ulaha iyo waxyaalahaas iyo muxuu ahaye kabaha iyo waxyaalahaas waa la tirinayaa oo tirada way gelayaan, waa sax. Kan dambe wuxuu leeyahay may, waa in jeedal uun lagu garaaco oo maaragtay waxyaalahan kabahan iyo waxaasi la tirsan. Marka dee jeedal markuu leeyahay ma diidana maaragtay ushii ma diidaye, laakiin wuxuu diidayaa maryahan iyo kabaha iyo waxyaalahaas iyo gacmaha iyo iyuu markaa diidan yaho. Kaasina wuxuu ka eegayaa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim wakhtigoodii dee jaldi bay samaynayeen oo maaragtay wakhtigii Abubakr, wakhtigii Cumar jalada Cumaru 80 jaldi bay markaa ahayd, jaldina waa in qofkii jeedal lagu garaaco. Walmansuusu huwa alawalu imaamu Shaafici kaa hore weeyaan naskiisuyo, dee waa sidii waqtigii nabigaba la samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, way bannaan tahay oo sax weeyaan. Fain darabahu bisawt, haddii haddaba qofkan jeedal lagu garaacay oo aynu markaa ku soconno inaanay maalan bannaanayn aynu idhaahno, oo aynu taa markaa hore waa gacmaha iyo keliya kabaha iyo waxyaalahaas oo sawdkii ma bannaana aynu nidhaahno, jeedalkii haddaynu diidno deetana intuu jeedal ku garaaco famaata uu dhinto, faqad qiila waxaa la yidhi yadmanu wuu magdhabayaa biqadri maa zaada calaa alami nicaal, Inta ka dheeraadka ah kabihii iyo maryihii xanuunka ka dheeraadka jeedalka uu la dheer yahay inta ku aadan iyaa la magdhabayaa baa layidhi. Waqiila waxa la yidhi yadmanu jamiica diyati, magtii o dhan. Markaa eeg, innaga wejiga muctamadka ah, wejiga muctamadkii waxa weeye qofkan ulana waa lagu garaaci karaa iyo jeedal, sidoo kale kabo iyo gacmo iyo waxyaalahaasi wuu ku asaxaya maca sawtki, wixii o dhan wuu ku asaxaya. Laakiin waxaa jira wejhi daahirka kalaamka musanifkuna uu yahay oo odhanaya sawtku maba banaana, jeedalku ma banaana, jeedalku ma banaana, waana daahirka hadalka musanifka. Marka haddii la yidhaha jeedalku ma banaana oo qofkii jeedal lagu garaaco deetana 40kii la garaaco u dhinto, magdhow ma ka waajibaya? Ha, wuu ka waajibaya. Haddaba muxuu noqonaya? Ila wax qofkii siyaada maarata loogu daray. Marka qole waxay leedahay waxaa laga dhigayaa, waxaa la qadarayaa qofka xanuunka ay kabaha iyo waxaan u geysanayaan baa la qiyaasaya. Markaasaa jeedalku intuu la dheer yahayna la qiyaasaya. Haddii markaa uu ku laban laabmayo dee nus bay noqon, hadduu ku saddex laabmayo thulusayn bay noqon, wahaakada. Laakiin waxaa la yidhi waxaa dabdinteedu way adag tahay si loo garto muxuu ahaye jeedalka xanuunka ka dhalanaya iyo kabta lagu dhuftay qofka inta ka dhalanaya farqiga udhexeeya waa arrin adag. Saas daraaddeed qiilkan dambe ayaa la rajaxayaa. Haddii sawdka la diido yadmanu jamiica diyati bay noqonaysaa, diyadoo dhan in la bixiyo iyo waajib. Wuxuu yidhi waman zanaa dafacaatin, qofkii dhowr jeer zinaystay, aw saraqa dafacaatin, ama dhowr jeer waxaday, aw shariba almuskira dafacaatin, ama khamri dhowr jeer cabbay, walam yuxadda, intii hore ee aan loo xadaynin mar dambe lasoo qabtay isagoo dhowr jeer waxaan geystay, ajza'ahu can kulli jinsin xaddun waaxidun, wixii isku jinsiyaba hal xad uunbaa laga soo qaaday. Dhowr jeer buu zinaystay, 100 jeedal baa lagu dhufanaya hadduu bikr yahay. Dhowr jeer buu waxaday, gacanta midigun baa la jaraya. Kol haddaan kuwii hore xad laga oogin, hal mar unbaa xadkeeda la oogaya. Lakin tii hore xadkeeda la oogay, hadduu haddana mar labaad sameeyo waa inagii soo mar. Wain zanaa, hadduu qofku zino ku dhaco, wahuwa bikrun, isagoo doob ah ama maaragtay aan dee reer hore soo marin, falam yuxadda, oo aan la xadaynin, xataa zanaa wahuwa muxsanun, ilaa uu haddana zina ku dhacay guur dabadii, julida marka hore jeedalkiiba horta laga goyn oo zinadii bikirka ah, wa rujima, markaasaa haddana dhagax lagu diliyo zinadii muxsanka ama hayibka ah. Waayo halkan isma hoosgelayaan baa maxay is hoosgeli waayeen? Dee waa laba xukunoo kala duwan. Waxa is hoos gala waa xukunka isku midka ah, laakiin iminka waa midna waa jeedal, midna waa dil, markaa isku mid ma noqonay. Wayaxtamilu buu sheekhu isagu yidhi waxaa suuragal ah oo wejhi noqonaya an yuqtasara calaa rajmihi, in la yidhahdo dhagax lagu dilo la iska daayo jeedalkuna, iyada lafteeduna waa macquul buu sheekhu yidhi, laakiin madhabku waa kaa hore. Wuxuu yidhi wain zanaa wasaraqa, haddii uu zinana ku dhaco waxna xado, wa shariba alkhamra, khamrina cabo, wajaba likulli waaxidin minhaa xaddun, dee mid walba xadkeedaa lagu qaadaya, isma hoosgelayaan, ila wax kala duduwane, asbaab kala duwan wey. Sidee loo kala horreysiin? Fa yubdau, waxaa lagu bilaabi bixaddi shurbi, say u kala khafiifsan yihiin, oo ila waxaan wada xuquuq ilaahay. Xaddu zina waa xaq ilaahay, qatcu yadi saariq waa xaq ilaahay, xadka shurbigu waa xaq ilaahay. Hadda maadaama dhammaanteed xuquuq ilaahay yihiin, say u kala fudud yihiin baa loo kala horreysiinaya. Fa yubdau bixaddi shurbi, marka 40kii baa lagu dhufan, uma yujladu fi zina, haddana tii zinadaa lagu dhufan, waayo waana kii bikirka maalan dee waa 100kii jeedal. Uma yuqtacu fi sariqa, markaas haddana gacanta la goyn oo la cagsin maayo oo kan adag lagu bilaabi maayo, inuu dhintaaba laga yaaba xuduuddii kale ay markaa meesha ka baxdo. Wain kaana macaha xaddu qadfin, intaa iyo xad qadaf hadday isla socdaan, marka xadkii qadafku waa xaq bani aadam, soo arki maysid, saddexdaasba xuquuq ilaahay bay ahayn, kana waa xaq bani aadam. Faqad qiila, waxaa la yidhi yubda'u bihi, xadulqadafkaa lagu bilaabi qabla xaddi shurbi, intaan 40kii jeedale khamriga lagu dhufanin horta 80kii qadafkaa lagu dhufanaya. Waana qowl wejiga muctamadka aho, taqdiiman lixaqi alaadamiyi weeyaan, liannahu mabniyun cala almushaaxa wa xaqu llaahi mabniyun cala almusaamaxa. Xuquuqda ilaahay saamaxaad ayaa maaragtay ay iskaga dhisan yihiin, marka xaqan aadamaha ayaa la hormarinay. Waqiila qiil baa la yubdau bixaddi shurbi uma bixaddi lqadfi, mee qaacidadii horaa lagu soconaya siday u kala khafiifsan yihiinoo Xaddu shurbigii yaa la hormarini, xadulqadafkana waa lagu xijisiini, labadaa weji. Marka waa saas. Marka qaacidadii maxay noqon? Markii ay xuquuq ilaahay, markii ay xuquuq ilaahayoo sooca tahay waa say u kala fudud yihiin. Xuquuq bani aadanoo sooca hadday tahay waa say u kala fudud yihiin. Xuquuq ilaahay iyo xuquuq aadama hadday tahay, xaqan aadamaha la hormarin haddii aanu xaqii ilahay meesha ka saarayn oo suuragal ahaa in la jamciyo, iyadoo in la jamciyo ay suuragal ahayd, haddii aanu xaqii ilahay meesha ka saaraynin kan aadamaha la horreysiin waayahay. Hadduu laakiin meesha ka saarayo, dee xaqa ilaahay baa la horreysiino, kadib baa haddana xaqii aadamaha loo iman. Hadday siman yihiinoo labada kii la horreysiiyaba uu kakala seejinayana, xaqa aadamaha la horreysiinaya, saasay noqonaysa. Markaa hadday labadiiba dil yihiin, rajmi iyo qisaas, keebaa la horreysiin? Qisaastaa la horreysiinaya, waa xaq aadami. Haddii qatcu yadi saariq iyo xadulqadaf ay noqoto, kee la horreysiin? Dee xadulqadafka, isagaana ka fudud, isagaana aadamaa. Haddii ay noqoto qatculyad qisaasa, in qofka gacan la gooyo qisaas daraaddeed, iyo in muxuu ahaye xadu zino 100 jeedala ama xadu shurbilkhamri 40 jeedala lagu dhufto, iyadana waxaa la horreysiinayaa qaciga, gacangoyntaa la horreysiinaya, waayo dee xaqii ilaahay ma seejinayso. Waa dhici kartaa inuu u dhinto, laakiin dee dil maa. Mar haddaanu dil ahayn, horta qisaastiibaa lagu bilaabaya jeedalka ka hor, lanna waa xaq aadam. Laakiin haddii maalan qisaastii ay dil tahay, xadkii zinaduna uu 100 jeedal yahay, kee la horreysiin markaa? Xadu zinaha la horreysiinaya. Ilaa haddaynu idhahno qisaastii ha la horreysiiyo, xadu zinihii uu tegaya, meeshu ka baxaya oo yafuutu xaqullah. Markaa xaaladda soo kale waxaa la horreysiin xadu zinaha la horreysiin, kadib baa qisaastii dilka ahayd haddana la fuli. Wuxuu yihi wain ijtamaca qatlu qisaasin wa qatlun fi lmuxaaraba, haddii laba dil oo midna qisaas yahay midna kii markaa burcadnimada yahay ay kulmaan, qudima saabiqu minhumaa, say u kala horreeyeen baa loo kala horreysiin. Maxaa yeelay ka burcadnimada laftiisa maxaynu nidhi laba macnaa ku jiray oo xaq ilaahay iyo xaq aadame isugu jiray, waxaana xoog badnaa baynu nidhi xaqa aadamaha, oo isaga laftiisu inuu qisaas yahay iyaa haalib ahayd. Dee markaa laba qisaasood un bay noqonaysa, waa qof laba qof dilay unbuu noqonayaa, dee kii uu hor dilay iyaa loo dilaya, ka kalena mag buu yeelanaya. Wain ijtamaca calayhi xadaani, laba xad hadday ku kulmaan, fa uqiima axaduhumaa, midkii hore la oogo, lam yuqam ilaakharu, xadka labaad la oogi maayo, xataa yabra'a min alawali, aw kii hore ka bogsanayo. Kolkaad 40kii jeedale khamriga ku dhufato, 100kii jeedale zinada haddana u raacin maysid, isu dabagelin maysid. 40kaa markaad ku dhufatay iska sug, ha bogsaday, ilaan nabaro iyo meelo barbarara iyo waxbaa iska jirjiri kara, iska sug ha ka soo bogsado, haddana 100kii baad ku dhufan. 100kaa haddana markuu ka bogsado ayaad haddana haddii gacangoyn iyo wax lagu lahaa aad gacangoyntii u raacinaysa. Wain ijtamaca hadday kulmaan qatcu sariqati, xatooyo in gacanta loo gooyo, wa qatculmuxaarabati, iyo burcadnimo in gacanta loo gooyo, quicad yaduhu lyumnaa lisariqati walmuxaaraba. Dee waa laba xatooyo kalunba isla noqonayaane, horta gacanta midig labadiiba, ilan laba xatooyo hadduu qofku soo geystay oo la qabto gacan qurun baa la jarayay, sidii oo kale iyaa kan muxaarabada iyo kan xatooyada labadiiba gacanta loo goyn. Laakiin muxaarabadu maxay la dheerayd? Lug in la gooyo. Haddaba wuxuu yihi wahal yuqtacu rijlu macaha, lugtiina ma la raacinayaa? Qiila qiil baale tuqtacu, haa waa la raacinayaa. Maxaa yeelay dee gacanta ha wadaagaane lugta muxaarabadii baa la gaara, waxana waa xad qura. Marka xadkii muxaarabada ayuu hoos gelayaa xadkii sariqadu, waana ka muctamadka. Wa qiila qiil baale laa tuqtacu, may la goyn maayo lugtii ilaa horta kii xatooyadu uu bogsado, oo yani labadiibu kala qaadayaayo gacantan wuxuu ka dhigayaa sariqadii hore, markaa muxaarabadiina iyaday hoos imanaysa. Sidii halkaa horeba uu yiri qisaastaa la hormarinaya, qudimo saabiqu min maarata kii horreeyey. Marka sariqadii marka taa loo gooyo, muxaarabada gacangoynteediina ay raacdo, ayaa haddana xiraabada xadkeedii u harsanaa oo lugtiiya xad cusub oo kalaa laga dhigaya ilaa intuu bogsanayo yaa la sugayaa bure. Laakiin xaqiiqadu waa inay waxaan xad qura yahay oo is hoosgelayaan, markaa waa la israacinayaa labadiiba.
Wain kaana maca alxuduudi qatlun fi lmuxaarabati, xuduudda qofka lagu waajibiyey haddii dil ku jiro, burcadnimo daraaddeed loo dilayo, faqad qiila waxaaba la yidhi yuwaalaa bayna alxuduudi, xadadka waa laysu raacraacin. Nin khamri cabbay oo zinaystay oo waxaday ayaa haddana burcad noqday, burcadnimadiiba markaa isagoo dadlaayey la soo qabtay. Marka maxaa lagu leeyahay? Khamrigii baa lagu leeyahay, xadkii zinadaa lagu leeyahay, gacangoyntii xatooyadana waa lagu leeyahay, dil muxaarabada daraaddeed loo dilayana waa lagu leeyahay. Marka qiilkani muxuu leeyahay haddaba? Dee kol haddii la dilayo waxba la sugsugi mayne, kolkaynu 40kii khamriga ku dhufanno maalan, haddana waxaynu u raacinaynaa 100kii zinada, haddana gacan waxba loo kala dhexaysa, waayo qof waaba qof la dilaye, waxaynu ka baqanaa ma jire, ha laysu raacraaciyo buu kaasi leeyahy. Waqiila muctamadku laakiin wuxuu yihi may laa yuwaala, laysu raacraacin maayo, waayo haddii laysu raacraaciyo inuu kuwii hore ku dhintaaba dhici karta oo qoladii dambe la gaariba waayaba, oo qatligii muxaarabada la gaariba waayo, oo waxaan hore tacbaankii ka soo gaadhay, haddana markaad gacangoyntii wixii u raaciso naftiiba ay ka raacdo, deetana qisaastii meesha ka baxdo. Markaa si aan taasi u dhicin waa loo kaadkaadinayaa ayuu leeyay muctamadku. Waman wajaba calayhi xaddu zinaa aw isariqa, qofkii xad zino ama xad xatooye lagu yeesho, aw ishurbi ama mid markaa khamri cab, fataaba toobad keena, wa aslaxa wanaagsanaada, camalkiisa hagaajiya, wa madaa calayhi sanatu, sanad ka soo wareegtay intii uu hagaagsanaa, saqata canhu lxaddu fii axadi alqowleyn. Qowl baa le hadduu qofkaasi hagaagay xadka, dee marka horeba waxaa loogu tala gashanaa in qofka lagu hagaajiye, waxba la xadayn maayo, khamrigii horu cabay waxba loo raaci maayo, zinadii horu geystay loo raaci maayo, wixii aan xaq bani aadan ahayn xuquuq ilaahay ahaa loo raaci maayo hadduu toobad keenay. Wa qiyaasan calaa xaddi almuxaaraba, ila muxaarabadii ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faclamuu ana allaha gafuuru raxiim. Waa kay waa yahay. Walaa yasqutu fi laakhari, qowlka kale waa kii muctamadka ahaaye, wuxuu leeyahay may ma jirto 100 sano kadib ama 80 sano kadib haddii isagoo 80kaaba hagaagsanaa, lakiin intii ka horreysay xumaantu dhacday, xaddu zinaha lagu yeeshay, xadkii zinada waa laga oogayaa. Qoladan xaggay ka keeneen? Iyaguna waxay leeyihiin asalku de wixii waajiba inuu sidiisii u jiro. Midda kale Maaciz iyo Khaamidiyadii iyo iyagoo toobad keenay nabiga u yimaadeen, yaa rasuul Allah xadka ha layga oogo, qof leh toobad intaa ka weyn may jirta, waxaasaa geysta ha lay daahiriyo, qof leh waa toobadkeen, haddana xadkii waa laga oogay. Baabu tacziir, halkan waxaa laga hadlayaa tacziirkii ama ta'diibtii iyo markaa ganaaxyadii qaadigu uu xukumayey markaa shareecadu ay ogolayd ee aan xuduuddaa ilaahay ahayn baa laga hadlaya. Wuxuu yihi marka atacziir sideeda waa edbin. Waayahay, wuxuu yihi man ataa qofkii geysta macsiyatan dembi laa xadda fiihaa aan xad lahayn sharci, walaa kafaarata kafaarana aanay ku waajibin, kalmubaasharati almuxaramati, sida inuu haweeney taataabtay si xaaraana, fii maa duuna alfarji xubinkii laakiin aanu uga tegin, wa sariqati maa duuna anisaabi, wax nisaabka yaroo uu xaday, waalqadfi bigayri zinaa, qof inuu ku caayay wax aan zina ahayn, waljinaayati bimaa laa yuujibu alqisaas, iyo inuu qof dhib u geystay aan qisaas waajibin, washahaadati bizuur, iyo inuu markaa ku markhaati kacay been, yani markhaati beena furay, wamaa ashbaha daalika min almacaasi, iyo dembiyada kuwaasoo kale ah ee xadna aan lahayn kafaarana aan lahayn, cuzira qofkii markaa waa lagu edbin. Marka maxaa kuu soo baxay? Dembigu hadduu xad leeyahay tacziir male, waayo haddaad tacziir baan raacinayaa tiraahdid wixii ilaahay uu xadiday iyaad meeshii dhaafisay, taana lama ogola. Arrintaa khamrigee soo aroortay mooyaane, xadkaa khamriga isagu soo arooray mooyaane oo dee saxaabadii iyo arrintaa laga haya mooyaane, wixii kale halkaa in la dhaafiya lama ogola. Waaya wixii kafaara leh iyadana dee sharcigii baa qadaray wixii ka waajibayey dembigan, khalaas, iyadana tacziir looma raacinayo. Wax aan macsiyo iyo dembi ahayn, waxaan macsiyo iyo dembi ahayn iyaduna sida badan tacziir ma yeelanayso. Laakiin waxyaalaha qaarkood baa dhici kara baa iminka caruurtii oo kale iyo qofkii waalaa iyo dembi male, laakiin haddana hadduu edeb darro samaynayo, hadduu qof wax fahmayo oo waxa lagu haysta fahmaya yahay, waa la ogol yahay in markaa Ama loo yar hanjabo ama wax lagu yar dhufto si markaa waxaan uu samaynaya edeb darrada ah uu u joojiyo. Lakin waxaa shardiya qof wax fahmaya inuu yahay. Qof aan waxba fahmayn, ilmo yaroo gujira waa laga yaaba marka ilkihii wax soo baxaan dumarku naasuu ka qaniinaya isagoo shaqaya moogti, iyadoon isogeyn baa laga yaabaa inay ku madoobeyso. Markaa dee sax maaha, maba fahmayeba waxa lagu haystaba. Qof aan waxa lagu haystaba fahmaynin waa lagu dambaabaya in wax lagu dhufto, iyadu markaa mid bannaan ma noqonayso. Laakiin markuu fahmayo ee edbintii ay anfacayso, ay wax u tarayso, markaas waa la ogol yahay si markaa fududoo, laakiin de markaa lafteedana aan aargoosi ahayn. Aargoosiga lama ogola, iyo caraf ku cara furfur, inaad markaa ilmihi yara ku cara furfurto ama qofkii waa aad ku cara furfurto oo wuxuu iga xanaajiya iska tiraahdo lama ogole. Adigoo miyirkaaga iimaankaagii qabo oo caafimaad qabo oo hagaagsan oo degan, ciqaabta munaasibkaad is leedahay waxaan wuu ku joojinaya iyaad ku ciqaabaysa. Haddaad doonto nusa saacaha inaad u diidaba ha noqoto maalmaha qaarkood. Cuzira buu ku yidhi qofkan waxaa lagu edbin haddaba calaa xasabi maa yaraahu sultaan, wixii ciddaa markaa qaadiga ama maaragtay de waxa weeyaan maamulka haysa ay u garato markay markaa ku ijtihaado. Hayra annahu laa yablugu bihi adna alxuduud, hase ahaatee la gaari maayo xadka xuduudda halkii ugu hooseyso 40 jeedal ahayd la gaadhsiin maayo markuu xor yahay, markuu addoon yahayna 20 jeedal la gaadhsiin maayo, si aan xadkii Ilaahay iyo adiga tacsiirtaadii aanay isku mid u noqonin. Maxaa markaa qofka lagu tacsiirayaa? Halkan isagu musanifku raximah llahu tacaala inoomuu sheegin, laakiin waa bilxabsi waaljaldi waalsafci waaltawbiikh, waayahay bikalaamin aw ficlin. Soo arki maysid in qofkii la xidho, xarig waa lagu ganaaxi karaa, waxaa lagu ganaaxi karaa karbaash, waxaa lagu ganaaxi karaa dharbaaxo, waxaa lagu ganaaxi karaa canaan. Canaantaasi markaa dee hadal bay noqon kartaa, way hadal caadi. Waxaa kaloo lagu ganaaxi karaa fal. Falkaasi muxuu noqonayaa? In la masaafuriyo oo kale, ama madaxiisa la qaawiyo. Iska caadi baan umalanaya, madax qaawin cidina ciqaab malaha ka fahmi mayso, lakin haddii cumaamadda laga qaado iyo maarata, waxaan filaya hadduu dee nin suldaano iyo waxyahay oo kale dari sameey, haddii cumaamadda laga tuuro waa ku filan tahay, soo ma? Ya nin cumaamadda laga riday dee ha waxa weeye hawshiisu way adag tahay. Nin suldaan ahaayoo ummad maaragtay ay daba socoto cumaamadda dhulka lagaga riday, waa hawshiisu waa culus, khalaas halkaa loo dhaafi maayo. Marka intii ku filan, dadka qaarkoodna wax soka hadal baa ku filan, qaarkood ficil bay u baahan yihiin. Marka midba wuxuu u baahan yahay ayaa loo gaadhsiinay. Wa in ra'aa haddii ay la noqoto qaadiga iyo garsooraha tarku tacsiir, inuu iska daayo edbintoona qofkaa tacsiir iyo ganax saarin, jaaza way bannaan tahay haddii uu u arko inay markaa wax munaasiba tahay. Lakiin waa markii arrintu ay xaq Ilaahay tahay, aanay xaq bani aadan aanay ahayn. Xaq bani aadan hadday tahay, qof la caayo oo kale, dee markaa kaasi hadduu isagu iska daayana uu iska dayo, uu yidhahdo maarata ninkan dee wax weyn wax ha la ii ciqaabana, waa loo ciqaabay. Baabu adabi sultaan, sultaanka iyo khaliifada muslimiinta iyo madaxweynaha aadaabtiisa iyo axkaamtiisa ba halkan laga gelaya. Xuduuddan aynu ka soo sheekeynay oo dhan dowlad baa fulinaysa. Dowladdaa haddaba fulinaysa ninkii ugu sarreeyey ee xaakimkii muslimiinta ahaa yaa halkan lagaga warramaya. Yaa xaq ule muslimiinta inuu xukumo? Maxaa shuruud ah? Sidee baa lagu dooranaya? Siduu madax maarad ku noqonaya madaxii muslimiinta, khaliifo siduu ku noqonaya? Marka halkan waxay kaga hadlayaan fuqahadu, waxay kaga hadlaan waa khaliifada muslimiinta ka dhexeeya ee waxa weeyaan caalamulislaami oo dhan inuu xukumo ay tahay iyo halkan lagaga hadlaayo. Dee waa ka Ilaahay subxaanahu watacaala khaliife dhulka bani aadamka uga dhigay, haddana kuwa markaa muslimiinta, wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi lardi, dhulka inay khaliifo ka noqdaan dadka la doonaya oo dadkii muslimiinta ahaa. Haddaba bal ciddii madax u noqonaysay iyo shuruudaha ay leedahay iyo alan kaga warramaya. Wuxuu yihi alimaamatu, muslimiintii in madax loo noqdo oo madax ay yeeshaan, fardun cala alkifaaya, waa fardu kifaaye. In mansibkaa la qabto, kursigaa muslimiinta ugu sarreeya inuu qof ku fadhiistaa oo imaamkii muslimiinta uu noqdo, khaliifatulmuslimiin uu noqdaa, waa arrin waajib ah, waa fardu kifaaye.
Qof ku filan haddii uu meesha ku fadhiya, khalaas, intii kale meel ay fadhiistaan ma jirto, ille waa kursi keliye. Markaa fardu kifaaye weeyaan. Maxaa yeelay id laa budda lilummati min imaamin yuqiimu addiin wayansuru alsunna wayunsifu almadluumiin wayaxfad alxuquuq. Cid xuquuqdii ilaalisa oo muslimiintii ilaalisa oo gaaladii ka difaacda oo axkaamtii shareecada oogta ayaa dee loo baahan yahay. Walaa yatimu dalika ilaa bisultaan. Haddaba fain lam yakun, haddii aanu jirin, man yasluxu, cid markaa munaasib u ah inay markaa madax noqoto, ilaa waaxidun, qof qura unbaaba shuruuddii laga wada helay, kuwii kale shuruuddiiba lagama wada helin, tacayana caleyh, markaa isaga fardu cayn baa ku noqonaysa inuu kursigaa ku fadhiistaa, fardu cayn bay ku noqon. Wayalzamuhu alabuhaa, hadduu is og yahay inaan cid kale jirinna uu og yahay, waxaaba ku waajiba inuu u dadaalo sidii uu kursigaa ugu fadhiisan lahaa, inuu dalbo ayaaba ku waajiba. Waaya, lianna maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib weeya. Fain imtanaca, haddiiba lala soo doontay oo isagii uu diido, ujbira calayha, waa lagu qasbaya. Dadkii ahlulxalli walcaqdiga ahaa ee maarata muslimiinta ayaa ku fadhiiso odhanaya. Marka waxa la yidhi hadduu diido miyaanu sidaa faasiq ku noqonaynba? Ilan waajibkiibuu diidaye. Maya, waxaa dhici karaysa baa leeyahay inuu isleeyahay armaa cid kale jirta ama wax noocaas oo kale ah, mana ogin cid kale oo markaa meeshii ma hayno, waa lagu qasbay. Walaa tan imika iska waxaad moodaa khayaali bay ku dhowdahaybe, qof madax noqon la leeyahay oo iyo daayada haya ma jiraysa, waa iska arrin naadira dee. Waa laga yaabaa yani qof kolley haddiiba xataa kaasi uu jiro oo isagii la hayo, kuwii la soo doonan lahaa baan lahayn la daba carari lahaa ee kaala odhan lahaa, ka ugu sokeeya odhanaya maxaa anigii seejinaya saa ku fadhiisanaya, markaasuu maca isagii iyo wax wixii oo dhanba madaxa ka qabsanaya. Marka waa masale un aduu iska fardiya wey hadday dhacdo wey. Walaa tancaqidu limaamatu, imaam iyo khilaafada muslimiintu ma guntanto oo qofna khaliifo ma noqdo iyo imaamkii muslimiinta ilaa bitawliyati alimaami qablahu. Laba ariiq buu sheekhu sheegay, laba qaab ayaa khaliifada muslimiintu ku soo bixi karaa. Qaabka koowaad waa maxay? Bitawliyati alimaami qablahu, imaamkii isaga ka horreeyey inuu sii magacaabay oo isagii noolba uu markaa sii magacaabay oo weliyulcahdi ama uu ka dhigtay markaa dee kii markaa weliyulcahdiga ahaa isaga ku xigay, ama da uu sii dardaarmayba oo uu yidhi markii aan dhinto hebel hala doorto, sida Abubakar radi allahu tacaala canhu uu sameeyey. Dee waa arrin markaa dhacdayba oo muslimiintuna ay isku waafaqeen inay sax tahay, inay sax tahay waa arrin la isku waafaqay. Markaa taasi waa qaab. Wuxuu yidhi aw biijmaaci jamaacatin, ama in ay kooxi isku raacdo min ahli lijtihaad, dad markaa mujtahidiinihi oo ahlulxalli walcaqd dadkii la odhanaya weeyaane, cala atawliyati, magacowgiisa. Markii imaamkii hore meesha ka baxay, in dadkii markaa mas-uulka ahaa ee gacanta ku hayay arrimaha muslimiinta ee ahlulcadaalaha ahaa, faasiqiin maaha, dadkii ahlulcadaalaha ahaa, bal musanifku isagu waxaa buu yidhi ahlulijtihaad inay noqdaan baa khasab, dad mujtahidiin ay yihiin. Lakiin aduu arrintaas muctamadku wuxuu leeyahy ma ahlulcadaala inay yihiin, dad markhaatiga geli kara inay yihiin iyaa inagu filan. Kuwaas koox kamidihii haddii ay mid markaa magacaabaan oy la baayactamaan oy isku raacaan kooxi, ma aha inay ahlulxalli walcaqdiga oo dhan ay isku raacaan khasab maha baa layihi, laakiin koox kamidii haddii ay mid la baayactamaan shuruudda soo socota laga helayo, mid shuruudda soo socota laga helayo, haddii ay koox ka mid ah ahlulxalli walcaqdigii, dadkaa maarata arrimaha muslimiinta gacanta ku hayay ee imaamka uga hooseeyey, haddii ay mid markaa qayb kamidii isku raacday la baayactamaan cala tawliya magacowgiisa, isaguna wuu noqonaya oo xaqu male markaa kuwii kale war maxaad saa u samayseen, annagu hebel baanu doonaa inay kol haddii ninkan lala baayactamay khalaas, kol haddii ninkan lala baayactamay ninkana uu yahay nin markaa shuruudihii laga helay, waa in markaa intii kalena ay ku raacdo. Maxaa yeelay Abubakar radia allahu tacaala canhu koox unbaa la baayactantay markii saqiifada la joogay, saqiifat Bani Saacida, koox ka mida dadkii muslimiinta madaxdooda ahaa oo Cumar iyo Abu Cubayde iyo rag noocaasi ay ku jireen iyaa halkii kula baayactamay.
Khalaas, markaa waxaa laysku waafaqoy, saxaabadu isku waafaqday in aan arrintaa la khilaafi karin. Khalaas, halkiibaa markaa dadkii kale oo dhammina ay markaa kula baayactameen. Sheekhu markaa labadaa dariiq buu sheegay. Waa laba dariiq oo sharci, waa labada dariiq ee sharciga ah. Labada dariiq ee sharcigii waxa weeyaan ee horey muslimiinta u soo maray in la sii magacaabo iyo in dadkii markaa maaragtay waxa weyaan madaxda ahaa ee ahlulbasiiraha ahaa ee waxgaradka ahaa ee cadaaladda ahaa ee qumanaa dibjiri hadday isku waafaqdo, ama kuwa markooda horeba maaragtay xoog iskaga haystay oo tuug waaweyn un ahaydoo muslimiinta markaa gofanayaal cunaya ahaa, markuu odaygii dhintoban hadday iyagu mid kale isku waafaqaan, dee waa uun tuug markaa tuuggii ugu weynaa magacaabay oo kalun bay noqonayaan. Taa lagama hadlayo. Tan ay culimmadu sheegayaan waa dad wanaagsan oo ahlucadaala. Halkan ahlujitaad baabu isagu yidhi, wuu sii fogeeyaa la sheekhu, ahlucadaala inay yihiin baa ku filan. Ay markaa waxa weeyaan sidaas sameeyaan, markaas ayay markaa guntamaysaa. Wuxuu yidhi walaa yajuusu, ma banaana, an yucqada in loo gunto lithnayni laba khaliife fii waqtin waaxidin, waqti qura muslimiintu inay laba khaliifo yeeshaan ma banaana. Fain cuqida lithnayni, haddii laba loo gunto oo lala baayactamo, falimaamu huwa alwalu, ka hore unbaa sax, ka dambe sax maaha. Fain cuqida lahumaa macan, hal mar haddii labadaba la baayactamay, aw lam yuclam ilawalu minhuma, ama say u kala horreeyen la garan waayo, ustunifat itawliyatu, iminkaa mid la magacaabaya cusub. Laba khaliife inay muslimiintu yeeshaan ma banaana. Maxaa yeele nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yihi: idaa buuyica likhaliifatayni faqtulu alaakhira minhuma. Laba khaliife haddii lala baayactamo ka dambe dila ayaaba xadiidku ahaa. Oo hadduu ku sii adkaysta baa la yidhi xadgudubka uu de ku hayo kii ka horreeye lala baayactamo, oo arrintu ka fursan weyda in lala dagaalamo, waa lala dagaalamaya, waa la dilay. Marka muslimiinta meel alli dhulkoo dhan haddii islaamku wada gaadho, hal khaliife unbaa ka bannaan, khaliifo labaad ma bannaan. Muslimiintoo dhan inay hal khaliifo yeeshaan oo dowlad qura ay ahaadaan oo sidaa ay waxa weeyaan awooddooda u ilaashadaan weeyaan waajibku. Hada waajibu lmuslimiin. Haddii markaa khaliifadii la waayo, waxay culimmadu leeyihiin waxay noqonayaan umaraau manaatiq, maaha imaam lmuslimiin ma noqon midna imaam lmuslimiin maaha. Sida imika waqtigan jirta oo kale, mid walba dee xeraa u xidhan, ciddii doontaaba ha u xidho, xeradaa u xidhan ee isagu markaa dee uu ka arrimiyo, axkaamta shareecadu si ay u fusho waa loogu hoggaansamaya, wixii macruuf ah ee aan dembi ahayn waa lagu addeecaya, lalana dagaalami maayo, fawdana la kicin maayo, laguna bixi maayo. Soo arki maysid. Laakiin ma aha imaamulmuslimiin, khaliifana ma aha. Muslimiintana waxaa ku waajiba intooda awoodda le maaragtay waxa wey arrintaa ka shaqayn karaysaa in ay ka shaqayso sidii khaliifatulmuslimiin loo heli lahaa, oo markaa shuruuddii jamcistay, saasay markaa noqonaysaa. Intaa kalena dee nin waliba meeshaa uu markaa iska haysto mutaqallib buu noqonaya. Dariiqo saddexaad baa jirto, sheekhu halkan aanu kaga warramin. Dariiqo saddexaad, dariiqadaa saddexaad waa maxay? An yataqallaba duu shawka, inuu meel xoog iskaga qabsado mid awood lihi, mid awood li. Awooddaasi noocyada noocay doontay noqon kartaa. Inuu doorasho ku soo baxay baaba laga yaabaa, dee doorasho aan iyada lafteeda loo eegin axkaamtii shareecada aan loo eegin, deetana waxa weeyaan nidaamyadii nidaamkii ay iska dejisteen dad aan ahlulxalli walcaqdi ahayni oo aan shuruudihii laga helin nidaam ay dejisteen hadduu ku soo baxo oo sidaa deetana ciidamadii iyo wixii ay ku ogolaadaan, ninkaasi mutaqallib buu noqonaya, meeshaa isaga haysta. Kol haddii arrinku u sugan yahay, dagaalna aanu meesha ka socon oo aanay qaar isku haysan, hadday qaar isku haystaan dee xarbulfitna ay noqonaysaa. Meel la isku haysto mas'uuliyaddeedii hadday noqoto, waxay noqonaysaa arrintaasi xarbulfitna ay noqonaysaa oo dee shaqo kuma lihiin. Laakiin haddii mid arrintii u sugnaatay oo meeshii isugu dubar dhacday oo maamulkii kala socdo oo uu isku hagaagsan yahay, in markaa amnigaa iyo nabaddaa meeshaa ka jirta la ilaaliyo waa waajib. In fawdo laga kiciyo oo dagaal lagu kiciyo oo lala dagaalamana mid bannaan maaha. Loo eegi maayo meeshaasi maamulkan ka jira Qaramada Midoobey ma ictiraafsan yihin mise ma ictiraafsana. Axkaamta shareecada Qaramada Midoobey lagama qaato, xukunka sharciga ihina mid halkaa u hoggaansama ma aha.
Kitaabka Ilahi iyo sunnada nabigaa laga qaataa iyo fuqahada islaamku wixii ay istimbaadeen. Markaa ninkii meel xoog ku maamula ee isagu awooddiisa ku maamula ee ay maamulkiisa hoos timaado, waajibku wuxuu noqonayaa in wanaagga meeshaa ka jira la ilaaliyo. Bannaanaanna mayso in wanaaggii ka jiray duulaan lagu noqdo iyadoo la leeyahay wanaag kalaan keenayna, wanaagga kale keen adigoo intan baabi'inin. Muslimiintu inay midoobaan baa waajib. Markaan leenahay malihin waxa ka ugu xoogga weyn intuu meel kaga soo bilaabo waxa ku waajiba inuu xoog ku wada qabsado ma aha. Ka waaye dagaalka intuu meel kaga soo qabtay wixiiba wada qabsanaya, waxa wadaa waa dulmi, dhiiggaasina dhiig xalaala ma aha. Hadhow hadduu dhulkii wada qabsado dee waxaynu leenahay maaragtay waxa wey ha loo hoggaansamo. Ilaa haddana haddii kale waxay noqonaysaa in fawdadii iyo dagaalkii iyo dhiigdaadiskii iyo balaadii ay sii socoto. Marka meeshaa uu qabsaday waa loogu hoggaansamay, laakiin qaabkuu ku qabsaday sax maaha. Qaabkan uu ku qabsaday qaab saxa ma aha. Taas markaa iyadana in aada loo fahmo arrin muhiima weeyaan. Haddaba khaliifada muslimiintu waa mid uun, laba ma aha. Haddii markaa laba lala baayactamay waxay noqonayaan kii dambe xukunkiisu ansax ma aha, kaa hore ayaa xukunkiisu sax yahay. Nin shuruuddii laga helay, dadkii markaa awoodda lahaa ee muslimiinta amarkiiyo nahyiga ku lahaa hadday cid la baayactameen, kan ka dambeeya laga daba keenay wixiisu sax ma noqonayo. Haddii markaa in lala dagaalamo ay noqoto oo dee laga awood badan yahay, waa lala dagaalamo. Haddii hal mar maaragtay lala wada baayactamayna labadaba waa laga tegaya, mid markaa si cusub ayaa loo magacaabaya, ama labadoodii mid ka mid a ama cid kaleba. Wayanbagii waxaa habboon haddaba, yani waxaa shardi ah waa kan, an yakuuna alimaamu, imaamka muslimiintu inuu noqdo dakaran lab, kole xuran baa nusakta qaar ku jirta laakiin ka mid ma, dakaran baaligan qaangaadh, caaqilan maaragtay caaqilo miyir qaba. Ducadan meeshan halkaas xuranta keenaysa, laakiin xurantu makhtuudaadkii kuma jiro. Cadlan inuu yahay qof markaa quman oo toosan diin ahaan, caaliman bilaxkaam, diinta yaqaana, shareecada yaqaano oo de isagu ku ijtihaadaya diintii iyo axkaamtii, kaafiyan ku filan limaa yatawallaahu waxan uu mas-uulka ka noqonayo ee min umuuri raciyati, shicibka arrimahoodiiya, wa acbaa'i alumma, iyo ummaddaa islaamka culaysyadeeda uu xambaarayo ninka soo bixi karayo waa inuu yahay. Shuruuddaasi markaa inuu lab yahay waxaa laga qaadanaya laa yuflixu qowmun wallow amrahum imraa. Baaligan caaqilanna dee iyadana waxa inuu mukalaf yahay, qof waalan iyo qof caruura isagiiba mas-uul laga yahay, qof mas-uul laga yahay mas-uul ma noqon karo. Cadli inuu yahay, dee ninkan waxaa laga doonayaa aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata waaatow azakaata waamaruu bilmacruuf wanahaw cani lmunkar walilahi caaqibatu lumuur. Nin markaa isagiiba khamriga cabaya oo khariban oo taariku salaada oo dhiigyacab ah, dee kaasi muxuu oogi? Wuxuu oogayaa meesha ma yaalo. Caaliman bilaxkaam, axkaamta inuu garanayo, dee waa waxa weya mar haddii aanu axkaamtiiba garanaynin muxuu oogyahay siduu wax u kala waday, wax u kala maamuli. Kaafiyan limaa yatawalla, inuu ku filaado, iyaduna waxaa laga qaadanayaa maaragtay maqaasida shareecada laga qaadanaya. Dee ninkan mas-uuliyad baa loo dhiibaya, mas-uuliyad aanu markaa xambaari karaynin dee in loo dhiiba markaa iyadana ansixi mayso. Waxaa intaa usii dheer waa an yakuuna min Quraysh, inuu Quraysh yahay, inta Qurayshi jirto weeyaan ee shuruudaha laga helayo. Liqowlihi sal slam alaimatu min Quraysh, nabigaa wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam madaxdu waa Quraysh. Arrintaasi arrin markaa cunsuriyadeed ma aha, waa laynaga soo ururiyey, waa laynaga soo ururiyeyo. Adigaan arkay imka Soomaalidii waxa kala haysta waa tan la isku rafaadsan yahay. Haddii ummadoo dhan la dhex dhigo waxaa laga yaabaa in fasaad uu yimaado, qolo waliba Afghanistan ku noolaa iyo Baluushistan iyo Pakistan iyo Bangladesh iyo Amxaaradii muslimka ahayd iyo wax allayaalo wixii oo dhami qolo waliba ay tidhahdo annagana marka yaga, annagana marka yaga. Deetana wixii markaa fawdo ay noqoto. Waa la soo ururiyey markaa maslaxadii iyo dantii muslimiinta ayaa waxay ku jirtaa in la soo ururiyo oo la yidhaha arrintani Quraysh maadaama fadli gaara Ilaahay subxaanahu watacaala iyaga uu siiyey, iyaga arrintan ha loo daayo, alaimatu min Quraysh. Khalaas, ansaari markii loo sheegay farahay ka qaadeen, iyagoo beledkoodii la joogo oo awooddii iyagu leh oo iyaga marti loo yahay. Haddana markii la sheegay in mina alumaraa wa minkum alwazaraa, markii la yidhi saxaabadii wixii cilmiga ay nabiga ka hayeen ay sheegeen, khalaas samicnaa wa atacna, waa ka tanaasuleen arrintii, idinkaa iskale yidhahdaan hawshaasi. Marka arrinta ansaar oo Quraysh ugu dhaweyd oo intanoo iyagu martigeliya ay ka tanaasushay, De maaragtay Afrikaan iyo Eeshiyaan fogfog iyo inay markaa iyaguna ay u hoggaansamaan oo ay arrintaasi maaragtay waxa weeyaan aqbali waayaan, hawaraac bay noqonaysa. Wuxuu yihi fain ikhtalla shartun min dalika, shuruuddaa mid kamida haddii la waayo, lam tasixa tawliyatu, ninkaa magacowgiisu ma ansaxayo, maadaama la helayo cid shuruuddii oofsatay. Lakiin haddii la waayo cid shuruuddii oofsatay, de markaa cidda ugu soo dhow iyay noqonaysaa. Wuxuu yihi wain zaala shayun min daalika, shuruuddii wax ka mid a haddii la waayo bacda tawliyati, markii la magacaabay kadib, batalat imaamatuhu, imaamnimadiisu way wilaayatuhu, mas-uuliyaddiisii iyo maarata magacaabistiisii way buraysaa buu yidhi. Waxaa laga soo reebayaa fisqiga, oo haddii waxoogaa uu nin markaa noqdo aan toosnayn, markaa waxaa la yidhi ma burayso, illa hadday burto culays baa ka imanaya, kadeed iyo dhibaato ayaa imanaysa. Laakiin waxyaalahan kale, qof waalan buu noqday, wuxuu noqday qof aan arrin waxba maamuli karin, wuu gaboobay da ahaan, qof aan waxba maamuli karayn buu noqday, dee markaa waxba kama imanayaan, waa la bedelayaa kuwii maaragtay. Laakiin kolkuu wixii kaloo dhan qabe ee xaggii cadaaladda uun uu balaayo inkaara noqday ama khamriga cabaya ama daalina uu noqday, haddii hala casilo la yidhaahdo dhibaato badan baa ka imanaysaa la ilaan isagana wuu dagaalami, waxbuu isku aadini, waxbuu isku hagaajini, meeshiina isagaa haysta, markaas taa iyada ku casilmi maayo. Walafdalu sida fiicani an yakuuna waa inuu ahaado qofka la magacaabayaa shadiidan, nin adag, min hayri cunfin, aan si qallafsanayn. Waa inuu qof adag yahay oo aan lagu soo dhiiranayn. Fii nafsi alwaqti waxaa la rabaa haddana qof qallafsan oo kakan oo kadeedan inaanu noqonin oo ummadda dhiba. Man waliya min amri ummatii fashaqa calayhim allahuma fashquq calayhim, haddii kale ku dhacaysa. Layinan waa inuu yahay qof dabacsan, min hayri ducfin, laakiin aan itaal aan taag darayn, bilaa go'aan ahayn, kii u yimaadaba leexinaynin. Waa inuu qof dabacsan oo dadka soo dhaweynaya oo furfuran oo akhlaaq wanaagsan oo aan maaragtay qof markaa ahayn ummadda qofkii u soo galaaba uu karaahiyeysanayo, laakiin haddana fii nafsi alwaqti min hayri ducf, waa inaan lagu soo dhiiranin oo aanu qof itaal daran ama bilaa go'aana ama bilaa haybada waa inaanu ahayn. Walaa yaxtajibu can iraciyati, dadkii markaa uu mas-uulka ka ahaa waa in aanu ka dhuumanin. Qof markaa ixtijaab ka dhuumanayo dadka aan loo soo dayinayn waa inaanu noqonin. Walaa yatakhidu samaysan maayo bawaaban, maarata waardiye albaabka joogo oo halkaasoo cidina ma gelaysane, ku noocaasa waa inaanu samaysan. Walaa xaajiban, sidoo kale xaajibkii halkaa isaguna banaanka joogaye kolba u soo gelaya hebel baayo ma soo daayaa lahaa, kaa laftiisana haddaanu u baahan waa inaanu samaysan. Fain idura ilaa daalika, haddii u baahdo sekreteerkii, hadduu u baahdo qofkaa markaa dibadda taaganaya kolba u soo gelaye xaajibka, waa aladii yastadinu caleyh, waa kan idanka u qaadaya dadkan yimid iyo xaajib la yidhahda. Bawaabkuna waa waardiyihii isagoo halkaa usha la taagnaa ama maaragtay qorigaba la taagnaa, ka isagu waa waardiye. Kan kolba u soo gelaya hebel baa yimid iyo waxaalena waa xaajibkii, iska sekreteerkiibuu noqonaya. Haddii haddaba sekreteerkii loo baahdo oo dee dadkii badan yihiin oo in la habeeyo la nidaamiyo loo baahdo, ittakhada wuxuu samaysanayaa amiinan, qof aaminoo wanaagsan oo dadka aanu kala eexanayn, salisan, qof markaa akhlaaq wanaagsan, dabacsan. Laa yakuunu jabbaaran, mid qallafsan waa inaanu ahaynoo sharisan, dabeecad xun oo dad maxaa doonaysayo isagoo markaa weji uu ururinaya si kibir ah dadka ula hadlaya oo jabbaar oo mutajabira waa inaanu ahayn. Ilaa inta badan dadka madaxda ka agdhowi kolkay dadkan yimaadaan dadkan inay dan u leeyihiin bay garanayaan. Marka qofku markuu bilaa diin yahay, qofka danta u yeesha xoogaa isagoo sanka taagaya ayuu la yar hadlaya, isyar sarraysiinaya, isyar weyneynaya. Haddaba waa iska miskiin shilimo yar meesha looga qorayoo la magacaabo haddii doono berri la eryayo dabada laga laagayo, iyaa wuxuu maaragtay waxa weeyaan isaguna dadkan masaakiinta ahee odayga maaragtay doonaya ama halkan danta u yeeshay ayuu isaguna isaga dhigayaa muxuu ahaaye mid cirkiga dhulka u kala haya. Marka taasoo kale wax la raba maaha. Sidii qof caadi oo dabiici mid dadka ula dhaqmaya oo soo dhaweynaya oo akhlaaq wanaagsan waa in loo magacaabo meesha. Wuxuu wayustaxabu waxaa wanaagsan an yushaawira ahla alcilmi fi laxkaam, dadkii culammada ahaa inuu axkaamta kala tashado.
Waxyaalihii soo dariyey arrimaha culculus ee yimaada waa inuu dadkii wa amruhum shuuraa baynahum wa mima razaqnaahum yunfiquun washaawirhum fi lamr. Wa ahla ara'yi, dadkii waxgaradka ahaa waa inuu kala tashado fi naqdi walibraam, markii uu wax burinayo iyo markii uu wax guntayo, iyagana waa inuu markaa kala tashado dadkii markaa aqoonyahanka ahaa ee waxgaradka ahaa. Wayalzamu waxaa ku waajiba annadaru inuu ka shaqeeyo uu eego fii masaalixi araciya, dadka maxaa u dana, min amri salaati, salaada arrimaheedii waa inuu markaa waxa weeyaan uu eego oo uu ka warhayo. Walaimati, dadkii dadka tujinayay waa inuu ka warhayo. Wa amri sawmi, soonkii iyo arrimihiisi iyo walahilati, bilihii iyo bilashadii iyo waxyaalahaas waa inuu ka warhayo. Wa amri alxaji waalcumra, xajkii iyo cumradii arrimaheedii waa inuu ka warhayo. Wa amri alqadaa'i waalxisba, garsoorkii iyo wanaag faristii, xisbadu waa taase, waa inuu iyagiina uu ka warhayo iyo xumaan reebistii. Wa amri alajnaadi waalimra, sidoo kale ciidankii arrimahooda iyo maamuladii iyo marka waxa weyaan imradii waa umaradii, dadkii markaa dee barasaabyadii iyo gobolladii iyo waxaas maaratay maamuladoodii waa inuu waxaasoo dhan uu ka warhayo oo mid walba sida markaa fiican uu maaragta ka yeelo. Walaa yuwalli daalika, arrimahan soo sheegnay uma dhiibayo ilaa iqatan, qof lagu kalsoon yahay mooyaane, ma'muunan, aamin ah oon khaayin ahayn, caarifan, aqoon ule bimaa yatawallaa, waxaan loo dhiibayo. Caafimaadka, mid caafimaadka aqoon loo in loo dhiibo. Waxbarashadii, mid markaa waxbarashadii arrimaheedii waxaan si fiican u garanay waa in loo dhiibo. Muxuu ahaa maamulkii qof markaa aqoon u leh waa in loo dhiibo. Caarifan bimaa yatawallaa, waxaan loo dhiibayo qofkii aqoonta u lahaa. Salaadii dadkii markaa ahalka waa inay dadka tujiyaan, waa in markaa loo dhiibo. Kaafiyan, sidoo kale waa inuu aqoontii oo keliya kuma fillee, waa inuu awooddiina u leeyahay uu ugu filaanayay limaa yataqalladu, waxaan uu markaa qoorta sunanayo oo min alacmaali, acmaasha. Camalkan loo dhiibay aqoon keliya looma baahna, aqoon iyo waxaa loo baahan yahay awood. Marka waa saddex aan kala haray, waa aqoon, awood iyo ammaano. Ila hadduu aqoontii awooddiiba leeyahay laakiin alla kacabsi aanu lahayn iyo ammaano, isagoo garanayo de wixii dabagediyaya, kaasaa ugu daran. Markuu aqoon u leeyahay wax walba inuu qiil bixiyo oo uu markaa taxaayulaad sameeyo oo maarata xeerarkii qawaaniintii qaban lahayd lafteeda uu markaa iska ilaaliyo, maaragtay xeeladaysto ayaa markaa imanaysa. Walaa yadacu su'aala can akhbaarihim, waa inaanu ka tegin inuu dadka ka waraysto wararka dadkii u magacaabay, kii hebel ka warrama siduu u shaqeeya. Haye, Cumar radia allahu tacala canhu waa garanaysaa wixii uu samaynayey. Markii la soo cawday Kuufa ayuu tegey, intuu Madiine ka tegey Kuufuu tegey, markaasuu masaajidadii ka kacay. Haye, maxaad ka leedihiin amiirkiina? Masaajidkii haddana masaajid, haddana qoladaa kale, haddana masaajidkooda maxaad ka leedihiin? Markay baashu markaa alla kacabsigu uu galo saasoo kale noqonaysa. Laakiin kolkaad aana dan ka lahayn hadda adiguna danaysanayso, waxba kaama gelin wixii wax cunaya, wixii adiguna dhinaca baad ka boobaysa. Walbaxthi can axkaamihim, sidoo kale ka tegi maayo waxyaalihii ay ka garnaqeen lafteeda inuu eego oo ka jeegareeyo oo uu fiiriyo si saxa hawsha ma u socotaa mise waxbaa istabamarsan, waxbaa khariba. Wayanduru, wuxuu eegayaayoo kaluu ka talinayaayo uu iyadana ka warhaynaya fii amwaali alfay, dee khasnadii dowladda iyo maalkii xoolihii ka imanayey faya iyo kharaajka iyo jizyada, waa inagii soo wada marnay kuwaas halkii ka wada imanayeen. Wayasrifu daalika, wuxuu waxaan ku bixinayaa xoolahan danta guud fi lahami falahami, waxa ugu muhiimsan haddana kaku soo xiga. Saasu markaa arrimuhu say u kala muhiimsan yihiin ayuu ugu kala bixinayaa wixii khasnada ku jiray. Min almasaalixi, danihii guud siday markaa u kala muhiimsan yihiin. Min sadi thuquuri, kala ahaa markaa waxa weeyaan inuu xuduudda sugo, xuduuddii muslimka iyo gaalada udhexaysay baa laga hadlay, xuduuddii muslimka iyo gaalada udhexaysay inuu sugo aan muslimiinta gaaladii u soo dhicin. Wa arsaaqi alajnaad, ciidankii muslimiinta mushaharadoodii inuu ka bixiyo. Wa sadi lbuthuuq, fatahaadaha inuu ka awdo. Basqigu waxa weeyaan markii markaa dee webiyada iyo wixii lamidkii ay fatahaan ay faruurmaan, inuu iyagana uu awdo oo uu hagaajiyo. Ilaan ummaddan bay ku halaagsamaysa haddii kale, hadduu webigii fataho oo maaragtay intuu faruurmo, waxaa laga yaabaa inuu ummaddan la tago. Wa xafri alanhaar, sidoo kale inuu markaa webiyadii uu isagu sameeyo. Yani waxaa loo jeeda marka dee anhaartan la sheegaya waa saaqiyadihii webiga ka soo leexanayay ee dadka beerahooda loo soo duwayey, kuwaa laftoodana inuu isagu ka shaqeeyo uu hagaajiyo oo uu soo duwo.
Wa arsaaqi alqudaati waalmu'adiniin, dadkii markaa garsoorayaasha ahaa iyo mu'adiniintii iyo wixii lamidka ahaa, wagayri dalika min danihii kaleba, iyagana mushaaharaadkoodii iyo waxoodii in laga bixiyo ayaa markaa ay dee noqonaysa shaqaalihii dowladda. Wayanduru wuxuu eegayaa fii amwaali sadaqaat, xoolihii sadaqadana wuu eegayaa, zakada iyagu waa gaar, waa khasnad gaara, ilan dad gaaraa leh. Wa masaarifiha, meelihii lagu bixinayana uu ka warhaynaya. Wayata'amalu wuxuu eegayaa amra almaraafiq, khayraadkii guud, walmacaadin iyo macdantii guud ee waddanka uu lahaa iyo danihii guud iyo wadooyinkii iyo wixii lamidka ahaa, iyagana arrimahooda wuu ka warhaynaya khayraadkii. Waman yuqticuhaa, cidda uu u jarayo ee u xidhayo arrin, intaa qofka loo xidhayo dantii guud ma ku jirta in qofkan loo xidho, halkaasuu iyadana uu eegaya. Calaa maa dakarnaaha, sidii aan ku soo sheegnay, fii mawaadicihaa, mid kastoo xoolahan kamida iyo arrimahan dee baab bay soo lahaydoo baabkeedii ayaan ku soo sheegnay buku. Kitaabulaqdiyati, kani wuxuu kitaab u yahay alaqdiya, waa jamcu qadaa, waa xukunkii. Markaa alaqdiya xukunadii bay noqon, waa garsoorkii. Halkan waxaa inooga bilaabmaya waa garsoorkii iyo axkaamtiisii. Baabu wilaayati alqadaa wuxuu ku horreysiiyey markaa baabkan garsoor, maaratay magacawgii garsoornimada, maaratay qofkii loo magacaabayey garsoorka. Wa adabi alqaadi, iyo qofka garsooraha ah aadaabtii iyo habdhaqankii suubanaa ee looga baahnaa. Wuxuu yidhi wilaayat alqadaa, garnaqii dadka loo garqaadayey in la qabto oo mas-uul laga noqdo oo garsoorayaal ama garsoore la helaa, fardun cala alkifaaya. Sidii madaxda muslimiinta in markaa madax la helaaba ay fardu kifaaya u ahayd, iyaa garsoorkiina uu fardu kifaaya u yahay. Maxaa yeelay dee waxa weeyaan xuquuqdii ayaan si kale ku sugmaynin, waa bilijmaac. Marka haddaba fain lam yakun, haddii aanu jirin, man yasluxu, qof u suubada inuu isagu garsooro noqdo, ilaa waaxidun, mid qura unbaaba jira aaggaasi iyo gobolkaasi, tacayana calayhi fardu cayn buu ku noqonayaa, lianna maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Weliba walazimahu alabuhu, inuu u sacyo u ordo in la magacaabo, inuu u ordo iyaaba waajib ku ah. Fain imtanaca, hadduu diido, ujbira caley, waa lagu qasbaya. Hebelow halkan dadka garsoore uga noqo baa la yidhi, ciddii markaa meesha maamulka haysay baa tiri. Hadduu diido waa lagu qasbay, maxaa yeelay xuquuqdii baa dayacmaysa haddii kale, sida aynu imaamka ku soo marnay. Wain kaana hunaaka hayruhu, haddii dadku badan yahay garsooraha noqon karaa oo mid ay ka badan yihiin, kuriha lahu, uma fiicna qof kamida iyagii an yatacarada lahu, inuu raadsado, inuu u banbaxo uu raadiyo uma fiicna. Maxaa yeelay halis weeyaan, waa haliso. Dee waxbuu xadiidku ahaa man wulliya alqada faqad dubixa bigayri sikiin, qofka garsoore laga dhigay bilaa midi baa la gowracay, waa qof gowracan, halis buu ku jiraa weeyaan. Fadli weynna wuu helayaa markuu hagaajiyo, dembi weyn oo halisana wuu ku jirayaa marka uu markaasi waxa weeyaan ka gaabiyo. Lidalika waxay yidhi culammadu waqafa calaa shafiiri jahannama طaa'ifataan, jahannamo qarkeeda laba kooxood baa saaran, almuxadisuuna waalqudaa bayna, culamada xadiidka iyo garsoorayaasha. Culamada xadiidku dee waa kuwanoo raggii axaadiista soo wariyay bay eegayaan, may kani waa daciif, kani waa beenaale, kani waa sidan, kani waa halkan, kani taasay ka shaqaynayaan soo ma qarkaasay taagan yihiinoo haddii ay Ilaahay amarkiisa ku ilaaliyaan fadli weyn bay heli, haddii ay waxa weeyaan bayrbayraan oo ay markaa hawe iyo ninjeclays iyo waxaa ku xukumaan halis bay gelayaan. Garsoorihiina waa saasoo kale, xuquuqdii buu kala goynaya, marka isaguna halis buu ayuu markaa waxa weeyaan ku sugan yahay. Haddaba wuxuu yidhi kuriha lahu an yatacarada lahu. Wuxuu yidhi wali'tu alqada'a walayta alqada'a lam yakun shay'an tawallaytuhu faawqacanii fi alqada'i alqadaa'u wamaa kuntu qadamtu wamaa kuntu qidman tamanaytuhu. Qaadiya baa saa yidhi, wali'tu alqada'a, garsoorkii baan qabtay buu yidhi, walayta alqada'a lam yakun shay'an tawallaytuhu, alla miyuu ahaado wax aanan isku taabanin buu yidhi, u dhowaanin. Fa awqacanii fi lqadaa'i alqadaa'u, qadarka ayaa garsooranimadii igu riday buu yidhi oo garsoore iga dhigay. Wamaa kuntu qidman tamanaytuhu, wax aan anigu tamaniyey oo aan rajeeyey oo aan ididilay ma ahayn buu leey. Marka arrin halisteedaa wey.
Yaa laytanii lam akun qaadiya wayaa laytahaa kaanat ilqaadiya buu kaasinay. Alla miyaanan garsoorkan iyo arrimahan dhex gelin oo geerideedu ii timaado, waan iska dhinto intaanan waxaan faraha la gelin. Ilaa an yakuuna inuu noqdo mooyaane muxtaajan mid baahan oo dee maaragtay aan biilkii helaynin, falaa yukrahu loo karaahiyeysan maayo inuu markaa qadaagii uu raadsado lialabi alkifaaya, si uu bal wixii uu carruurta ku biirin lahaa u helo oo shaqo ay ugu noqoto. Mar hadduu ahal u yahay inuu qabsado loo diidi maayo, waa shaqo xalaala. Eeg, risq dalab hadday ka tahay wixiina ahal uu u yahay, waxay noqonaysaa shaqo xalaalahoo loo diidi maayo, mustaxab bay noqonaysaa. Aw khaamilan, ama inuu yahay mooyaane nin caalimahoo aan la aqoon. Khaamilku waa qofka aan la garanayn. Falaa yukrahu kana isna looma karaahiyeysto haddii niyadiisu ay tahay linashri alcilmi, ha lagu barto oo aqoontaada ha laga faa'iideysto. Hadday intaa tahay isagana looma karaahiyeysto, dee dan markaa isaguna wax wanaagsan iyuu niyooda. Wayajuusu waxaa bannaan an yakuuna fi lbaladi, magaalada in laga helo qaadiyaani laba garsoore, wa akharu iyo wax ka badanba way bannaan yihiin. Yanduru kullu waaxidin minhum, mid kastaaba uu markaa dacwadaha iyo maaragtay uu ka eego oo uu yacni ka garnaqo fii mawdicin, qayb magaalada kamida, waa caadi. Xataa hadday meel isugu yimaadaan oo maxkamad keliya ay wada fadhiyaan, laba qaadiyo, saddex qaadiyo, afar, waa caadi. Laakiin waxaa shardiya baa layidhi inaan shardi laga dhigin inay isku wada raacaan xukunka. Hadday isku wada raacaan, isku wada raacayaan, marka qaarkood bay kala ra'yi duwanaanayaan, masaladuna ijtihaadi noqonaysaa. Marka inay isku wada raacaan shardi lagama dhigi karo, laakiin inay marka xaggaad u badataan oo kale haddii la yidhaahdo oo kale iyo taasoo kale waa caadi. Wuxuu yidhi walaa yasixu lqadaa'u, qadihii asixi maayo ilaa bitawliyati alimaami, in markaa dowladdu ay soo magacawday mooye. Ninka qaadi garsooraha noqonaya waa in dowladdii soo, isaan arrintu fawdo u noqonin. Ninkan qaadigii muxuu garsoore ku noqonaya? In la soo magacaabo. Aw man fawada ilayhi alimaamu, ama ciddii markaa meesha ka talinaysay may soo magacaabin, laakiin ciddii loo igmaday iyaa soo magacawday, iyaduna waa caadi. Wuxuu yidhi fain taxaakama rajulaani, laba qof hadday isula tagaan ilaa rajulin qof yasluxu lilqadaa'i garsoore noqon kara, faxakamaahu ayuu garsoore ka dhigtaan fii maalin, arrin maal ku tacalluqda, iday yidhahdeen nooga garnaq, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa mid wuxuu leeyahay annahu laa yalzamu dalika alxukmu, wixii uu xukumaa wax lagu qasban yahay maaha oo yani waxaan ma asaxayo, ilaa an yataraadayaa bihi bacda alxukmi, markii uu xukumay kadib inay isla ogolaadaan ay raalli ku noqdaan mooyaane, markaa ayuunbuu asaxayaa buu leeyahay qowlkaasi. Wathaani qowlka labaadna wuxuu leeyahay annahu yalzamu binafsi alxukmi, mayane marba haddii la xukumo wuu laazimayaa buu leeyahay, waa muctamadkii. Eeg, sheekhu markaa wuxuu ku socday arrin maal ku tacalluqda haddii aan maxkamaddii dowladda laysla tegin ee qof ay iyagu markaa dee cilmi iyo aqoon ku og yihiinoo qaadi noqon kara isula tagaan oo yidhahdaan noo garnaq, hadday arrintu arrin maala tahay arrinkaasi inuu ansax yahay buu sheekhu ku socday, laakiin khilaaf baa ku jira. Markuu ansax noqdo oo ay bannaanaatay inay qofkan isula tagaan, qofkani wixii uu xukumay miyuu laazimayaa markii uu xukumaba, mise markii uu gartii qaaday oo xukunkii rido waa inay waanu ku ogol lahayna yidhahdaan kalsoonidii ay sidii usii markaa daa'imiyaan oo aanay ka noqonin. Qowl baa wuxuu leeyahay haa, waxaa shardiya inaanay ka noqon, laakiin markii uu xukumay kii lagu jiifiyey hadduu yidhaahdo ma ogoli, ilan gari laba nin kama wada qoslisee, waxba kama jiraan markaa ninkaa garnaqiisii, waa inay maxkamaddii dowladda isla tagaan. Laakiin wejiga saxda iyo waxa qowlka saxdii waxa weeyaan kol haddii markii hore kalsoonida ay bixiyeen intii hawsha lagu jirana aanay ka noqonin, xukunkii markuu dhacay kama noqon karaan. Xukunkii markuu dhacay kama noqon karaanoo haddii la way ka noqon karayaan, dee waxay noqonaysaa markaa taxkiim baa la yidhahdaa arrintan, taxkiimkiiba inuu bilaa faa'iido noqdo oo mar walba kii maaragtay lagu xukumaa uu markaa ka noqdo iyay noqonaysa. Wuxuu yidhi fain rajaca fiihi axaduhumaa qabla an yaxkuma, intaanu weli xukunka ku dhawaaqin hadduu midi ka noqdo, faqad qiila waxaa la yidhi yajuusu way bannaan tahay, waana sida saxda ah, waayo qofkani garsoore maaha iyagaa ka dhigtay, dee markaa intaanu xukunkii ku dhawaaqin way ka noqon karaan, kalsoonidii waa la noqon karaan. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi laa yajuusu, may kolba haddii ay kalsoonida bixiyeen Kama noqon karaanna waa waay. Oo qoladanna dee waxay leedahay mar haddii ay kalsoonida bixiyeen, haddii la way ka noqon karayaan, waxay noqonaysaa mid kastaaba markuu yar arka baashu dhinacay u socoto intaan lagu dhawaaqin, kolkuu arkay inay ku jiifto inuu yidhaha waa ka noqdo, taasay keensanaysaa bale. Wuxuu yidhi wain taxaakamaa ilayhi, hadday ninkan isula yimaadaan fi nikaaxi iyagoo arrin guuris ku haysta, wallicaani iyo licaankii, walqisaasi arrin qisaasa, waxadilqadfi arrin markaa qadaf maaragtay xadulqadaf ah, waxyaalahii xuduudda iyo qisaastii waxyaalahaas xuduuddii, laakiin ilaahay maaha kuwii ilahayna laba qofoo isku haystaa mama jiraanbe, qofunbaa ilan wax lagu haystaa, waa taas iyadoo taxkiimka ma gasho, laakiin waa wixii xuquuq aadamaa ee maal ka baxsan hadday isula yimaadaan, faqad qiila waxaa la yidhi yajuusu way bannaantahay, waana sida muctamadkaa, inkastoo dabcan dariiqatulqowleyn baan rajixi doonaa. Faqad qiila yajuusu way bannaan tahay waa la yidhi, waqiila waxaa kaloo la yidhi laa yajuusu ma bannaana, waqiila waxaa kaloo la saddex dariiqe calaa qowleyni, masalada laba qowl baa ku sugan, waana sida saxda, laba qowl buu Imaam Shaafici ku leeyahay, labada qowlna waxaa rajaxan kol hadday xuquuq bani aadam tahay iyagiina ay qofkan garsoore ka dhigteen inuu garsoore u noqonayo oo xukunkiisu markii uu rido uu laazimayo, ama maal ha noqoto ama guur ha noqoto ama qisaas iyo wax lamid. Wayanbagii haddaba waxaa habboon an yakuuna alqaadi, yani waxaa shardiya wey inuu qaadigu yahay dakaran lab, xuran xor ah, baaligan qaangaara, caaqilan caaqila, cadlan cadaalad leh, oo qof markaa yani waxa weyan quman ah, caaliman aqoon leh oo shareecadii yaqaana, waa inuu yahay darajat lijtihaad gaadhay, mujtahidan bay ku daraysaa daaralminhaajtu, wax loo baahan yahay maa caaliman taa inagaga filan, khalaas caalimka la sheegaya mujtahidkii wey. Waqiila qiil baa la yajuusu buu yidhi waxa bannaan an yakuuna ummiyan, qof aan qoraa ahayn oon qoraal kaba aqoon waxna akhriyin inuu garsooro noqdo haddii axkaamtii xifdisan yahay oo diintii uu yaqaano. Hadduu diintii yaqaano, aqoontii iyo wixii oo dhan leeyahay, garsooro wuu noqon karaa isagoon waxbana qorin waxbana akhriyin. Waana wejiga muctamadkaa wey, waayo nabigeeni Maxamed ahaa sala allah alay slam ummi buu ahaa, soo maha? Marka aqoontiibaa meesha shardiyahe, qoraalka iyo akhrisku shardi maaha, laakiin de iminka waaqicii baanay suuragal ka ahay. Waqiila waxaa la yidhi laa yajuusu, may taasi socon mayso, oo dee waxa weeye wuxuu u baahan yahay xukunkii waxyaalihii inuu qoro, qoraal buu mararka qaarkood ay arrintu tegaysaa bay qoladan leeyihiin, laakiin sida saxdaa isagoo xukunkii markuu rido dee maaragtay caawi kalkaaliyayaashiisa iyaa qoraalkii samayn kara. Wuxuu yihi walafdalu sida fiicani an yakuuna waa inuu ahaado shadiidan qof markaa adag adag, min hayri cunfin aan se qallafsanayn, layinan qof dabacsan, min hayri dacfin ama ducfin, labadood akhri kartaa, min hayri ducfin isagoo aan laakiin qof tamar daran ahayn. Waidaa walla alimaamu rajulan, markii imaamkii muslimiintu ama de qofkii markaa meeshaa ka talinayay uu magacaabo rajulan qof, kataba lahu lcahda, waxaa markaa ay waxaa fiican oo yani arrintii ay noqonaysaa inuu u qoro ballantii yani waxa jeeda magacawgii. Wa wasaahu waxa markaa yani waxa wey alcahdiga la sheegaya waa magacaabidii loo magacaabay mas-uuliyadda. Wa wasaahu wuxuu u dardaarmayaa bitaqwa Allahi caza wajal, ilahay inuu ka cabsado, waalcamali bima fi lcahdi, inuu markaa kuna shaqeeyo sidaa markaa loo magacaabay, intaa xuduuddaa iyo waxaa loo xadeeyey inuu markaa ku shaqeeyo. Wa ashhada markhaati ayuu u samayn cala tawliiti magacowgiisa shaahidayn laba markhaati. Waa waagii hore de imika, laakiin maxaa markhaati ma jirta idaacadda laga sideynaya. Waqiila waxaa la yidhi in kaana albaladu qariiban, meeshu hadday dhowdahay loo magacaabay, bixaysu yatasilu lkhabaru bihi, oo warku markaaba uu gaadhayo, lam yalzamhu lishaadu, markhaatiya looma baahna. Qiilkanaana muctamada. Haddii warku uu si sahlan u gaadhayo oo aan ay markiiba wax caan baxday noqonayso, waxba markhaatiya looga baahna. Lakiin meel fogda berigii hore ilain taar iyo telefoonna ma jirin, nin baa iska imanaya oo ka yimid meel bil loo socdo, markaasuu yimid oo waxaa la ii soo magacaabay qaadi ayuu maaratay la ii soo magacaabay, dee yaa kuu og baa meesha imanaysa, soo maa adeer yaa caddaynaya. Marka waa inuu buuggiisiina sito lagu soo magacaabo, buuggiina dee laska samaysan karaaye, waa inuu laba markhaati la socdaan baa layi oo ka markhaati kacaya in ay arrintaasi sax tahay oo saas tahay. Wayas'alu lqaadi, qaadigu haddaba wuxuu waraysanaya can xaali lbaladi, magaaladan uu yimid arrimaheeda, waman fiihi min alfuqahaai walumanaa, dadka ku nool ee culamo iyo dad markaa aaminaba leh, qabla dukhuuli intaanu sooba gaadhin magaalada iyuu sii waraysanaya, si isagoo magaaladii wax uga baxsan yihiin uu u yimaado oon loo jabsan de.
Wayustaxabu waxa fiican an yadkhula inuu soo galo sabiixata yowmi lithnayni, maalin isniina magaaladii loo magacaabay inuu yimaado, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiina uu u yimid maalin isniin. Fain faatahu, isniintii haddii lasoo dhaafay, dakhalahu yowma asabti, maalin sabtiya inuu markaa soo galo, aw ilkhamiis, ama markaa khamiis iyaa markaa fiican bay yidhaahdeenoo. Dee khamiistana xadiis aduu Ibnu Maaja warinaya, allahuma barik limata fi bukuriha yowma alkhamiis, yaa marka xadiiskaasa waxoogaa la milicsaday baa la yidhi. Malaha sabtidana waa usbuuca bilowgiisiyo xaggaasay ka eegeen. Wuxuu yidhi wayanzilu fii wasati albaled, wuxuu markaa degayaa magaalada bartankeeda si dadkii ugu sinaado. Wayajmacu nnaas, dadkii baa laysu keenaya markaa, wayajmacu nnaas, dadkii baa la keenaya. Wayuqra'u calayhim alcahdu, waxaa lagu akhriyayaa buuggii loo qoray de magacowga ahaa, warqadii. Wayatasallamu, wuxuu guddoomaya la wareegayaa almaxaadira wasijillaat, faylalkii dee qaadigii ka horreeyey, min alqaadi aladii kaana qablo, qaadigii ka horreeyey ayuu faylalkii, maxaadir iyo sijillaad bay u kala qaybin jireen. Markaa maxdarku waa waxa imika taqriirka la yidhaahdo, wixii goobta ka dhacay maaragta diiwaangelinteeda intaan xukunka lagu dhawaaqin. Hebel baa saa yidhi, hebelna saasuu yidhi, saasaa loogu jawaabay, taas saasuu sameeyey, intaas maxdar baa la odhanaya. Markii xukunka la rido, qoraalka la sameeyana sijili baa la odhan jiray. Markaa labadiiba dee labadaba waa la faylgarayn jirayoo maaragtay qaadigu markaa qaadigu uu haysanayay, markaa qaadigii ka horreeyey faylashii uu hayey iyuu ka guddoomaya. Wain ixtaaja, hadduu baahdo, an yastakhlifa, inuu naa'ib u samaystiyo wakiil, fii acmaalihi, shaqooyinka uu hayo, likaratiha, oo ay shaqadu ku badato, istakhlafa, wuxuu naa'ib ka dhiganaya man yasluxu an yakuuna qaadiyan, qof isaguna garsoore noqon kara oo shuruuddii laga helay ayuunbuu. Maalan meesha loo soo magacaabay waa gobol weyn, magaalooyinkii ma wada gaari karo, dee markaa tuule heblaayo mid buu dhiganaya, tuule heblaayana mid buu dhiganaya, saasoo kale ay noqonaysa. Wain lam yaxtaj, haddii aanu u baahnayn uu ku wada filan yahay, faqad qiila, qiil baa leh, yajuusu, naaib wuu samaysan karaa, wuu samaysan karaa naaib ayuu kaasi leeyahayo, yani sidii markaa imaamka oo kale iyuu noqonaya. Wa qiila, waxaa la yidhi, laa yajuuz, may kan isaga uma banaano, ilaa an yu'dana lahu fii dalika, in loo fasaxay mooyaane. Wixii uu ku filan yahay cid kale uma diri karo, waana sida saxdaa, waayo isagu wuxuu sidii qof wakiiloo kale buu ka yahay imaamkii. Markaa wixii loo fasaxay iyuunbuu yeeli, iyo wixii awooddiisa ka badan ayuu cid u dirsan karaa. Wain ixtaaja, hadduu u baahdo, ilaa kaatibin, qoraa, ustuxiba, waxa fiican an yakuuna, inuu noqdo qofka uu qoraaga ka dhiganaya, musliman, muslim, cadlan, cadaalad leh, caaqilan, maaragtay caaqila. Caaqila marka loolama jeedo aan waalle looma jeedo, qof waal kulle qofna qoran maaye, waxaa loo jeeda qof markaa garaad fiican leh oo garaadkiisu buuxo ayaa loo jeeda. Faqiihan, fiqigana yaqaano inuu yahay iyaa fiican buu yidhi. Marka afartiiba wuxuu ka dhigay iska mustaxab, oo xataa haddaanu muslim ahayn yani way iska socon karaysaa de, waayo isagiibaa meesha maamulayo, isagiibaa eegaya wuxuu qoraya bay yidhahdeen. Laakiin sida saxda ah ama siday muctamad ka dhigayaan, labada hore waa waajib inuu muslim yahay, cadlina yahay, ila faasiq wax loo diran maaye. Caaqil iyo faqiih inuu yahayna iyagu waa mustaxab. Walaa yatakhidu, samaysan maayo, xaajiban, kii xaajibka ahaaye dadka u soo gelinayay, walaa bawaaban, iyo kii markaa waardiyaha albaabka taagnaaye dadka celinayay samaysan maayo. Fain ixtaaja, haddii ay baahi timaado, ittakhada, wuxuu samaysan xaajiban, kaa markaa dadka u soo gelinaya oo laakiin caaqilan, caqli badan, amiinan, aamina, oo dadka siday u kala horreeyeen iyo arrimihii o dhan ilaalinaya, baciidan min aamac, aan ahayn damaaci, lacag urursado ah oo waxoogaa yar iska bixiya leh. Wayamuruhu, wuxuu markaa amrayaa, anlaa yuqadima khasman calaa khasmin, qofna qofka ka soo hormarin buu odhanaya. Labadii ninee ishaystay hal mar soo wada geli, kolba mid ha ii soo geli, laba ninoo dacwadi ka dhaxayso mid ha ii soo horreysiinin, labadoodii waa inay dee mar soo wada galaan. Walaa yakhusu fi lidni qowman duuna qowmin, dadka qaarna ha u ogolaan, qaarna ha celinin. Walaa yuqadima akhiiran calaa awal, mid dib ka yimid ha ka soo hormarinin kii ka soo horreeyey. Waxyaalahaasoo dhan buu faraya si cadaaladdii loo ilaaliyo. Wayuusi, wuxuu u dardaarmayaa, alwukalaaa calaa baabihi bitaqwa Allah, kuwan wakiilada ka ee albaabkii jooga ee dadka soo gelinaya, meesha habaynaya ee nidaaminaya ee dadka say u kala yimaadeen iyo waxyaalahaasi qoraya, bitaqwa Allah, ilahayna ka cabsadaan. Wayamuruhum bialabi alxaq, xaqa inay raadiyaan, cadaaladda ilaaliyaan ayuu amraya. Wayuusii acwaanahu, Kuwan kale ee kalkaaliyayaashiisa sida qoraagii iyo wixii lamidka ahaa iyo askartii uu kaashanay waxaas, iyagana wuxuu farayaa bitaqwa Allahi tacaala, alla ka cabsi, waalrifqi bilkhusuum, iyo inay u dhibriyaan dadka markaa dacwadaha wata. Walaa yatakhidu samaysan maayo shuhuudan muratabiina, markhaatiyo joogto ah oo laa yaqbalu hayrahum, cid kale aan la aqbalayn. Hebel iyo hebel iyo hebel unbaa markhaatiyo ah. 20 isagu uu xaditay oo uu qortay, dee 20kaasi ummadda may ku filan karaan? Kuma filaan karayaan. Cid walba waa markhaatiyadiisa keensanaya, adigu ka eego markhaatiyo soconaya ma yihin mise maaha, ma banaana markaa arrintaas, waa xaaraantan iyadu. Wayatakhidu qowma min asxaabi almasaa'ili, wuxuu samaysanayaa asxaabu lmasaa'il, waa kuwii dadka soo ka wardoonayay, ka wardoonayaal, umanaa'a, dad markaa aamina ah, hiqaatin, dad lagu kalsoon yahaya, bura'aa'a min ashaxnaa, ciilqabayaal aan ahayn, baynahum wa bayna annaas, kuwo dadka u ciil qaba oo maaragtay colaada iyaga dadka ka dhaxayso waa inaanay ahayn. Wardoonkani waa maxay? Wardoonkani waxay ka wardoonayaan dadkan markhaatiyada ahee yimid ee aadan adigu garanayn, iyaa waxaad markaa kuwaagan markaa wardoonayaasha ayaad markaa hebel baad u dhiibsad leedahay, qoraal baad samaynaysa, waxaad leedahay ninka hebel hebel la yaro, qofkood weydiinta halkee degan tahay, meel heblaayo, meel heblaayo degan tahay. Adeetana marka masaajidkii ku dhawaa waad garanaysaa, wax sheekho halkaa degan, qof macquulaho, odayaashii raggii looga qaateenka ay halkaa xaafadaa deganaa, ciddii aad ka garanaysay iyaad markaa qoraal yar u samaynaysaa. Waxaa ii yimid ninka hebel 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 la yidhaahdo oo markhaati ka ah arrin noocaa iyo noocaasa, qadiyaddana waad sheegaysaa, cidda eedaysanaha ka iyo waa hebel hebel hebel, soo arki maysid, cidda uu markhaatiga u furayaana waa hebel hebel hebel, intaaba waad sheegaysaa. Deetana qof aan la garanayn adigu, laakiin adigu baa yaqaana dadkan wardoonnadaada inay niman caana noqdaan lama ogolo, yani arrin fiican maaha. Dad aan la garanayn baad samaysanaysaa adiguna taqaano. Nin halkan iska soo dee nin sheekha hadduu doono ayaaba kuu shaqeeya, lakin dadku ma ogeyn kuu shaqeeyo. Waad u dhiibaysaa uunu isagaa markaa geynaya warqaddii, wadaadkii buu geenaya, ninkaa ma taqaanaa buu leeyahay, caynkaa maxaad ka ogtahay arrintaasu qaadigu kaa rabaa. Khalaas markaa qaadiga wuu la kulmayaa, arrintii buu u sheegaya wixii uu markaa ka ogaa. Saas markaa asxaabulmasaalku markaa waa kuwa. Liyacrifa si uu garto xaala man yajhalu cadaalatahu, qofka aanu cadaaladiisa garanaynin xaalkiisa si uu warkeeda u helo, oo min ashuhuudi markhaatiyada ka midka ee aanu aqoonin si uu warkiisa u helo. Wayajtahidu wuxuu ku dadaali weliba allaa yacrifa bacduhum bacdan, wardoonayaashu iyaga laftoodu inaan is aqoon, dad aan is aqoon iyaa dirsanaysa iyaga laftoodu aanu midna ogeyn ka kale inuu shaqaalayu markaa kuu shaqeeyo. Wuxuu yidhi walaa yaxkumu walaa yuwalli walaa yasmacu lbayinata fii gayri camalihi. Walaa yaxkumu xukumi maayo, xukun ridi maayo, walaa yuwalli cid magacaabi maayo, naa'ib samaysan maayo, walaa yasmacu lbayinata markhaatiyada ku dhagaysan maayo, fii gayri camalihi, meel aan gobolkiisii ahayn. Camalku waa camalka la sheegaya waa intii lagu magacaabo, halkii garsooraha gobolkii lagaaga dhigay, gobol aan ahayn adigoo jooga kuwa is haysta hadday kuu yimaadaan ha u garqaadin, xukun ma ridaysid, markhaatiyadooda ma dhegaysanaysid, halkeeni suukan aad leedahay, halkan shicib baan ka ahay. Meesha kale markaad joogto shicib baa tahay, garsooruhu markaanu gobolkiisii joogin waa qof shiciba, saas daraaddeed arrimahan ma samaynayo. Fain facala dalika hadduu sameeyo lam yuctada bi, waxba la tirsan maayo, waayo shicib buu ka ahaa halkan. Walaa yajuusu ma banaano an yartashiya laaluush inuu qaato, xaaraan weeye, dembiyada waaweyn buu ka mid yahay. Walaa yaqbalu hadiyatan, hadiyad ka qaadi maayo, miman lam yakun lahu caadatun bilhadiyati lahu, qof aan caado u lahayn inuu wax u soo hadiyeeyo qabla alwilaa, intii aan la magacaabin. Qof aan intii aan la magacaabin wax u soo hadiyeyn jirin ka aqbali maayo. Dee hadaaya sultaani suxtun waata la yidhi, ama hadaaya alcumaali ghuluul, iyadana xadiiskii nimanka markaa shaqaalaha ah waxaa loo soo hadiyenaya shaqaalihii dowladda hadiyadaha la siinayaa waa dadkii markaa xilalka loo magacaabay, hadiyadaha la siinayaa waa khiyaana wey, ma banaano. Qof aan caado hore u lahayn inay wax isu hadiyeeyaan, wax u soo hadiyeyn jiray qof aan ahayn hadiyad ka aqbali maayo. Hadduu ka aqbalo waa inuu dhigo baytulmaalka, hadaa isagii de matalan uu garan waayo o kale. Walaa miman kaanat lahu caadatun, sidoo kale dadkii caado u lahaa inay wax u soo hadiyeeyaan iyaga laftoodana ka aqbali maayo, maa daamat lahu khusuuma, hadday dacwadi u furan tahay, iyadoo dacwadi ku furan tahay ama u furan tahay, markaana xataa kuwii hore wax soo hadiyeyn jireen ka aqbali maayo. Fain lam takun lahu khusuumatun, haddaanay dacwadi u furnayn, horena ay wax isugu soo hadiyeyn jireen, jaaza an yaqbala, inuu aqbalaa way bannaanaan haddii aanay ka badbadini ku jirin.
Hadday siyaada la socoto siyaadada u celinayo. Weliba wal afdalu marka lafteeda sida fiicani allaa yaqbala, waa inuu iska celiyo oo aanu aqbalin ama uu khasnada dowladda ku rido. Walaa yaxkumu linafsihi walaa liwaladihi. Waay wuxuu yihi qofkii xashiishadda cabba maan tacsiir loo waajibinay dame waa ma diidintaa xad un baynu waxaanu lama xadayn, laakiin tacsiirta waa inay dembi kastoon xad lahayn soo mayna odhan. Saanu qofku ugu dhiiran xadkii khamriga maa la gaadhsiinaya? May xad kalema gaadhsiinayo. Haddii nin waxaday gacanta la gooyo oo ay gacantii dib ugu soo baxday, markaa kadib ayuu waxaday mar labaad, ma isla gacantii baa la jarayaa? May, xataa tii aynu ka goynay haddii intuu qaatuu la cararo dhakhaatiir iyo waxuu tago oo loogu nabo, khalaas gacantaa midig inagu waynu qaadanay, inagu xaqeenni ka qaadanay, mar labaad kuma lihi. Xataa qisaastii waa saas oo kale. Shaafici qisaastuu ka hadlay, qofkii marka la gooyo hadduu isku dhajiye buu yidhi isku nabo waa caadi.
Nin Yamani saas ku dhacday Yaman, xad baa laga jeeraya, ma garanaysa? Dabeetana si wax dhintoo kale buu noqdo, xabadii oo lagu dhuftay ku dhacday. Muddo kadibna caadi buu iska noqday.
De markaasi muu dhiman de kaa weyle kaasi qisaastii markaa ma dhicin.
Damee wuu xabad saas ku dhacday.
De laakiin muu dhiman soo ma?
Dadkii ha meyd ahaan baa looga
Qisaastuna dil bay ahayd, dee lama dilin, kaasi waa la dilaya, kaa isagii waa la dilaya.
nasiib baa yeeshay.
Qofka uu Ilaahay asturay ee xad lagu leeyahay hadduu hoos u toobad keeno oon la xadin, hadduu isqariyo ma dembaabi maayo, waa caadi. Inuu toobad keeno baa qofka laga doonaya. Markaa waa arrin saxa, arrin caadiya weeyaan. Muddadii xabsiga intee ugu badan oon la gaadhsiinayn? Kolley Shaaficiyadu xabsi daa'in may sheegin, laakiin wixii ka sokeeya intii qaadigu u arko inay munaasib ku tahay wuu xidhaya, laakiin xabsi daa'in Shaaficiyada kuma jiro. Xataa jumhuurka inaan ku jirin baan filayaa, laakiin salafkii qaar ka mid a ayaa la sheegay xabsi daa'inka. Maxaa loogu qorituuri waayey laba imaam ee isku mar la doortay? De maba asixin be, maxaa loo qorituura? Waxaa asixin baa loo qorituuraya. De haddii kale marka horeba maynu idhaahno dadka ahalka u ah loo wada qorituuro, waxyaan la magacaabin be. Markaa sax maaha, qorituur meeshan ma imanayo, waa magacow, waxan tawliya wey, caqdi bay u baahan tahay, qurcaduna caqdi maaha. Imaamkii la dooranayey wakti uu kursiga saarnaanayo ma loo xadidayo? Imaamulmuslimiin culammadu waxay yidhaahdaan, sida culamada qaarkood ay sheegeen, looma xadidayo imaamulmuslimiin, laakiin dee kuwa maanta imaam muslimiin maaha, khaliifadii muslimiinta maaha, mid waliba meel buu haystaa, way inaga niriyo dee intaasunbuu ka oday yahay, laakiin maaha imaamulmuslimiinkii ma aha. Axkaamtun baa lagu ilaalinaya inay marka fusho. Marka hadda intii loo magacaabay kii 10 sano la siiyey 10kaas, kolka hore mutaqallib buu ahaa, intii uu markaa mutaqallibka yahay dee mutaqallibkiisa haddana haddana mid kale markaa meesha ka saar. Xataa waxay leeyihiin nimankan haddii muslimiintoo dhan uu midi xoog ku qabsado waa la adeecaya, laakiin hadduu haddana ku kaloo ka dhinaca kaga soo qabto ka qabsado, kii hore wixiisi waxba kama jiraan, kan cusub haddana qabsaday, ila kolka hore mutaqallib buu ahaa. Laakiin haddii sifo sharci ahoo labadii sifo sheekhu sheegay mid ahaan qofka lagu magacaabo oo midi intuu ka xoog wato xoog kaga qabsado, kii hore unbaa sharci haddii loo gargaari karayo waa in isagii loo gargaaro. Ilaan sifo sharcigu ku haystay, kana sifa aan sharci ahayn buu ku yimid. Laakiin markay meeshu mutaqallib un tahay, kolba kii xoog roonaada un ay tahay, dee kii hore hadduu mid kale ka xoog roonaado, marka horeba kaasi xoog meesha ku qabsaday, ku kaloo ka xoog roon yimid, kaa kale ka xoog roon unbaa isaga haddana haysanayo, kaasunbaa haddana axkaamtii lagu ilaalinaya.
Laakiin hadduu isku dhajiyo ka tegi waayo marka.
Hadduu isku dhaji uga tegi waayo maxaa khalaas, in lala dagaalamo waxaa ka fiican in la yidhaahdo bal haddaba hagaagu wuxuun hagaaji, in la yidhahdo baa ka wanaagsan in lala dagaalamo. Baarak Allah.